Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Cusmaan Abuukar Dubbe, oo shir jaraa'id ku qabtay Wasaaradda Warfaafinta, ayaa sheegay in ciidamo wada socda oo isugu jira Kenyaan iyo jamhad ay soo samaysteen ay xalay weerar ku soo qaadeen ciidanka xoogga dalka ee ku sugan gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo. Ciidamada weerarka soo qaaday ayuu sheegay wasiirku in la jebiyey, haddana ciidanka qaranka ay gacanta ku hayaan magaalada Beled Xaawo oo ah halka uu dagaalku ka dhacay.
Xalayto saqdii dhexe ciidamo ka tirsan dowladda Kenya, Kenya Defence Force, iyo jabhaddii fallaagada ahayd ee beryahanba ay hoosta ku haysatay ee ay taakulaynaysay ee ay quudinaysay oo wada socda ayaa xuduudda ka soo tallaabay. Bartilmaameedkooda wuxuu ahaa magaalada istaraatiijiga ee muhiimka ah ee Beled Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo. Duulaankaa ay soo qaadeen fallaagada iyo ciidamada Kenya wada socdaa waxay ugu tala galeen inay ku qabsadaan magaalada Beled Xaawo iyo gobolka Gedo, taas oo ku noqonaysa dhabarjab iyo qaranjab madax bannaanida iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo horeba caan ugu ahaa difaaca dalkooda waxay u jilib dhigeen weerarka abaabulan ee qorshaysan ee laga soo shaqeeyey. Ugu dambayn fallaagadii iyo ciidamadii shisheeye la socday waxaan ugu bishaaraynayaa shacabka Soomaaliyeed in laga adkaaday oo ay ka adkaadeen ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya shacabkooda iyo dadkooda.
Wasiirka ayaa sheegay in ciidanka weerarka soo qaaday ay burburiyeen ganacsiga magaalada, sidoo kalena ay dileen dad shacab ah oo aan waxba galabsan.
Waxay abbaareen shacabkii iyo ganacsigii, waxay adeegsadeen madaafiic iyo hoobiyeyaal. Waa naqaanaa fallaago ma haysato madaafiic iyo hoobiyeyaal. Waxaa caddaana oo ay muujinaysaa in dowladda dabada kaga soo jireen oo ay u soo dhiibeen madaafiicda iyo hoobiyeyaasha ay ku weerareen guryahoodii iyo hooyooyinkoodii iyo walaaladood. Hal qoys oo keliya oo Soomaaliyeed oo reer Beled Xaawo ah oo la garanayo ayaa shan carruur ah iyo hooyadood lagaga wada dilay, which is a very very sad, aad u qalbi jaba. Waan u tacsiyadeynayaa qoyska iyo qoysaska kale ee ay nimankaasi dhibaateeyeen. Waxay kaloo si xun u weerareen goobaha ganacsiga. Tusaale ahaan, ilaa markii laga adkaaday waxay ku dhuumanayeen oo difaac ka dhigteen dabaqa Hormuud ee Beled Xaawo ee caanka ah. Sababta ay Hormuud gabaadka uga dhiganayaan waa maxay? Waa barnaamijkii dowladda Kenya ee ahaa ganacsi la dagaalanka, weliba khaasahan shirkadaheena waaweyn ee Hormuud iyo Somtel ay in badan kula dagaalamayeen.
Cabdiweli Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka.